Barnaamijka cayaaraha waxaa noo suurtageliyey Galaxy International Bank, kaasoo ah bangi caalamiya oo macaamiishiisa meel walba aad ka heli kartid adduunyada aad ka joogtid. Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan maanta kusoo qaato Benjamin Sesko iyo Ollie Watkinson, yaa u fiican Manchester United, keesa labadooda nambarka sagaalaad ahaan fiican, iyo Benjamin Sesko xaggee ayuu aadi doonaa? Ma Manchester United ayuu aadi doonaa mase wuxuu aadi doonaa Newcastle ayuu aadi doonaa? Xaggeesa asiga ahaan u fiican? Iyo wararka suuqa ugu dambeeya ee kala gadashada. Waxaan la soconnaa Chelsea in ay saxiixeen cayaaryahanka Holandeeska Ajax u dheela Hato, 7 sano heshiisa inay saxiixeen. Chelsea waxay u eg tahay in ay suuqa ay ka bixi rabto kadib laba cayaartoy keliya ayaa u dhiman. Labadaas cayaartoy hadday heshana, Chelsea suuqa ayay ka bixi doontaa. Labadaas cayaartoyna waa Xavi Simons iyo cayaaryahanka kale ee u cayaara kooxda Manchester United ee ah Garnacho. Labadaas cayaartoy ayay rabaan. Labadaas cayaartoy hadday helaan, Chelsea suuqa way ka baxaysaa, waana u badan tahay labadaas cayaartoy in ay helaan. Labadooda waa laba cayaartoy oo weerara, oo Garnacho dhinaca bidixda ayay rabaan inuu ka weerar galo. Cayaaryahankan Xavi, cayaaryahankan kale oo Holandeeska oo RB Leipzig u dheelo Xavi Simonsna waa cayaaryahan geesahan ka dheeli karo, nambarka 10aad ahaan u dheeli karo. Marka waxay rabaan cayaaryahano badan oo weerara inay keensadaan si ay sanadkan Premier League ay ugu dagaalamaan. Dhanka kale haddii aan u leexdo Arsenal, laftigeeda hal cayaartoy keliya ayaa u dhiman ay raadinayaan. Halka cayaartoyna aad iyo aad ay ugu dhow yihiin. Eze ayay rabaan, kaasoo laftigooda dhinaca bidixda ay u baahan yihiin cayaartoy inay keenaan. Eze dhinaca bidixdana oo ka dheeli karaa, dhexdana uu ka dheeli karaa. Arsenal halkaas cayaartoy keliya ayay culeyska saari doonaan. Liverpool lafsaanteeda suuqa laba cayaartoy ayaa ugu dhiman, Maguire oo u dheeli Crystal Palace iyo cayaaryahanka Alexander Isak. Isakna arrintiisa waxay u dhowdahay in ay uu aado dhankaas iyo Liverpool. Liverpool markuu aadana, kooxda Newcastle waxay rabtaa Benjamin Sesko inay culeyska xoog ay saarto. Marka hadda waxaan rabaa inaan usoo jeesto Benjamin Sesko. Xaggee ayaa laga yaabaa Benjamin Sesko in uu aado? Oo Manchester mu aadaa mase wuxuu aadi doonaa kooxda Newcastle? Labada koox waa laba koox oo aad iyo aad u fiican. Newcastlena waa la soconaa Champions League inay cayaaraan, ay cayaartooy aad u fiican ay haystaan, Alexander Isakna uu ka tagay Newcastle. Benjamin Sesko maadaama uu 22 jir yahay oo nin aad iyo aad u yar yahay, haddana suuqa soo galay oo cayaartooy aad loo raadinayo uu yahay, dhanka inuu horumar sameeyo oo noqda cayaaryahan weyn 2 sano kadib ama 3 sano kadib, meeshaasna uu waxa development ama horumar uu ku sameeyo Newcastle ayaa u fiican. Waxaan la soconaa Newcastle tababaraha jooga Eddie Howe in cayaaryahanka naftiisa Alexander Isak markuu Real Sociedad ka imaanaya iyo maanta inuu aad iyo aad u kala duwan yahay, oo horumar weyn sameeyey, oo gool dhalintiisa iyo dhaqaaqiisa iyo kubadda sida uu leelahay aad iyo aad isu bedeshay, oo dhankaas Newcastle tababaraha joogo oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaan la soconnaa in cayaartooy badan oo meeshaas uu kusoo saaray, oo waxaan la soconnaa Gordon oo u cayaara kooxda Newcastle markii laga keenay kooxda Everton ee 40-ka milyan lagu keenay iyo hadda inuu kala duwan yahay, oo Gordon ilaa iyo sideed gool ayuu u dhaliyey kooxdan Newcastle, oo dhinac bidixda ayuu ka dheeraa, aad iyo aad u dheeraa, aad iyo aad u fiican yahay. Qaranka Ingiriiskana waa loo magacaabay. Laftigiisa Harvey Barnes oo geesaha ka dheela oo Leicester markay dhacaysa la dhacay, hase yeeshee Newcastle dib ugu soo naqday, lafsaantiisa Harvey Barnes horumar weyn ayuu sameeyey, oo ilaa iyo sagaal gool ayuu dhaliyey, 11-ka horena kuma jiro oo gadaal ayuu inta badan uu ka yimaadaa. Taasna waxay ku tusaysaa sida uu isu bedelo, oo laftigiisa qaranka Ingiriiska ayaa loo wacaa. Marka dhankaas waxaan u malaysaa Eddie Howe inuu aad iyo aad ugu fiican yahay, oo wiilkan kaloo yaro Livramento oo nambarka labaad ka dheelo laftigiisa isbedel weyn ayaa ku dhaca, oo City ayaa aad u raadinayso. Wuxuu ka mid yahay nambarka labaad ee Premier League ugu fiican ayuu ka mid yahay Livramento. Marka cayaartooyda aad iyo aad ayuu usoo dhisaa ninkan Howe. Marka waxaan isleeyahay Benjamin Sesko arrintaas in hadduu ka fikirayo inuu meeshaas ay aad iyo aad ugu fiican tahay, oo Guimaraes iyo Tonali iyo waxaa joogo laftigiisa Joelinton ayaa jooga, gool dhalinta ay ka qayb qaataan, oo lix gool ilaa shan gool ay kala dhaliyeen labadooda ayagoo dhexda ka dheelo. Marka runtii haddii uu rabo horumar inuu sameeyo, ani waxaan isleeyahay dhankaas iyo Waxaa u fiican Newcastle ayaa u fiican mustaqbalka 2 sano kadib inuu kooxa waaweyn markaas ay sii gadato. Laakiin xagga lacagta iyo magaca waxaa u fiican Manchester United ayaa u fiican. United waa koox magac weyn leh oo maray ahaataba United way soo noqonaysaa, wayna soo dhismaysaa, oo lacagta mushaar ahaan loo sii doono mushaar aad iyo aad u fiican oo ka Newcastle ka fiican ayuu heli doonaa oo imaan doonaa. Marka taasna haddii uu ka fikirayo, way dhici kartaa inuu Manchester United uu soo aado, inkastuusan Champions League uusan dheelin oo Yurubna uuna dheelin, oo xataa waxaa dhici karta nambarka sagaalaad in ay kula dagaalamaan cayaaryahanadan Rasmus Højlund iyo Zirkzee inay ku dagaalamaan ayaa dhici karto. Zirkzee laftigiisa ilaa hadda wuu joogaa. Runtiina Zirkzee waa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, kubad celinta, kubad dhiibidda, laakiin waxaa u malaysaa kooxdii asiga inay isfahmi la'yihiin. Rasmus Højlund laftigiisa aad iyo aad ayuu wiil yar oo dhalinyara aad iyo aad u dheereeya oo dhaqaaq badan waaya, laakiin waxaa u malaysaa, waxaan isleeyahay, in xagga kubadsiinta ay aad iyo aad u liidato, oo cayaartii saaxiibtinimada ee Bournemouth ay la dheelayeen in Doku uu kubad usoo dhigay, kubaddaasna uu madax ku dhaliyay, dhaqaaqiisana aad u fiican, suurtagalna ahayd gool labaad inuu dhaliyo, uuna sheegay inuu joogi doono, booskiisana uu ku dagaalami doono ayuu caddeeyey. Waxaan isleeyahay Manchester Unitedna cayaaryahanadooda waxaa goole la-aanta dhigay weerarka waa cayaaryahanada dhexda ka dheelo iyo garbaha ka dheelo. Garbo fiican ma haystaan, oo Amorim shaxda oo wato nambarka labaad iyo nambarka saddexaad ayaa laga rabaa kubadda inay keenaan, inkastoo cayaartii Bournemouth oo Doku aad iyo aad u fiicnaay, kaasoo weerar ku socday, kubad fiicanna soo dhigay, goolna dhaliyey. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay kooxaha weyn markii la dheelaan saas may ku socdaan? Bruno laftigiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo goolkii Doku oo dhaliyey asiga ayaa usoo dhigay, oo kubad qalad lagu gala ayuu boobsiyey, taasna waxay keentay in meeshaas ay gool ay ku dhaliyaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaaryahankan Casemiro iyo Ugarte iyo Kobbie Mainoo iyaa joogaan, iyo cayaaryahankan kaloo laftigiisa ay Chelsea ay ka keensadeen. Marka cayaaryahanada Mason Mount cayaaryahana ma aha inta badan dhexda ka dheelo oo kubada fiican dhigi karo oo weerarka goolal gaarsii kara maaha. Taasna waxay keentay Rasmus Højlund gool dhalintiisii inay hoos ay u dhacdo oo fursado badan uu heli waayo, oo xataa saddex ama afar fursadood haddii la siiyo waxaa laga yaabaa laba inuu dhaliyo ama hal uu dhaliyo, niyadiisana ay soo kacdo ayaa laga yaabaa. Laakiin taas loogama fadhiyo Manchester United ciyaaryahanada afkooda uga dheelo inay kubada ay dhisaan. Taasna waxay keentay nambarka sagaalaad in gool dhalintiisa ay aad iyo aad ay u liitaan. In nambarka sagaalaad keli la eedeeyo maaha, waa sababtoo ah Haalandka City u dheela markuu imaanayo 52 gool ayuu dhaliyay. Waxaa keenay City ciyaaryahano fiican oo geesaha ka socday haysteen. Nambar 10aad waxaa joogay Kevin De Bruyne joog, Gundogan joogay, Rodri joogay, geesa aad iyo aad u fiicanna City way haysatay. Marka kubadaha meel walbaa looga keenaya, taasna waxay keentay 52 gool inuu dhaliyo. Laakiin Manchester United fursado ma abuuraan, taasna waxaa cabsi ka dhici karto Benjamin Sesko haddii uu kusoo biiro in gool dhalintiisa ay hoos u dhici doonto, inkastoo Bundesligaha 13 gool oo ka dhaliyay, Champions Leaguena oo afar gool ka dhaliyay, koobka oo Jarmalkana afar uu ka dhaliyay, oo meeshaas tiro badan uusan dhalin isku darka. Taasna ay keenayso in cayaaryahan aad u yaryahay oo la rabo in la hormariyo. Haddii uu Man United yimaadana oo fursado kubada uu ku dhaliyo lasii waayana, waxaa u malay doonaa meeshaas in laftigiisa sida Rasmus Højlund 70-ka milyan laga soo bixiyo kale in loo eeday doono. Laakiin ani waxaan isleeyahay Man United waxaa ku fiican, aan isleeyahay, Ollie Watkins ayaa ku fiican aan isleeyahay, inkastoo da'diisa 29 jir ay tahay, haddana 75 gool ayuu u dhaliyey intii uu cayaaraya, 182 cayaar ayuu dheelay. Sanadkana 16 gool ayuu dhaliyey, Champions Leaguena hal gool ayuu ka dhaliyey. Laakiin waa cayaaryahan waayo araga oo geesaha u dhaqaaqo. Waxaan la soconnaa markii kubadaha dhexda ama geesaha ay qabsadaanna waa nin sii carara oo u diyaar garooba kubadda haddii loo soo gamaayo inuu hore usii qaato. Waxaan la soconnaa goolkii Euro uu ka dhaliyey Holland, meesha oo cariiriga oo kubadda laga sii iyo sida uu ugu soo laabay iyo sida uu u dhaliyey si cajiiba inay ahayd. Waa gool dhaliye aad iyo aad u fiican. Laba fursadii la siiyo Ollie Watkins, waxaa dhici karta labadaba inuu dhaliyo ama mid kamida uu dhaliyo. Markii gool dhalin markii la dhaho, waxaan qabaa Ollie Watkins inuu xagga gool dhalinta Benjamin Sesko uga fiican yahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay da'diisa ayaa 29 jir waaye. Marka waxay ku fikiri doonaan cayaaryahankan muddo gaaban ayuu lasii joogi doonaa Ollie Watkins.
Laakiin mustaqbalka haddii ay rabaan Benjamin Sesko inay la soo wareegaan waayo. Manchester Unitedna waxaa la leeyahay dad ka socda ayaaba Jarmalka jooga oo RB Leipzig wadahadalla la furay oo rabo inay arrinta ay soo dhameeyaan. Si kastaba haatee, haddii ay waayaan, waxay rabaan inay kusoo jeestaan Ollie Watkins, inay kusoo jeestaan. Laakiin Manchester United targetkooda ugu horeeya ama aragtidooda ugu horeeya waa cayaaryahankaas Benjamin Sesko ayay kow culeyska saari doonaan. Haddii ay kasoo quustaan, Ollie Watkins ayay usoo leexan doonaan. Laakiin ani waxaan is leeyahay sanadkan hadday rabaan inay soo kacaan, kaalinta lixaad ama kaalinta shanaad ay yimaadeen ama si la yaab leh ay kaalinta afraad u yimaadeen, waxaan qabaa in ay Ollie Watkins ay keensadaan, kaasoo gooldhalinta aad aad ugu fiican. Cunha iyo Mbeumona ay joogaan, gadaal ay ka joogaan. Waxaan qabaa inuu goolal uu dhali doono, waana dhaliya aad aad u fiican, difaacana aad uga cabsanaya, Premier Leaguena la socdo, Premier League yaqaano oo in muddo ee Premier League oo cayaaraya. Si kastaba haatee, Manchester United ayay u taalaa arrintaana. Dad xeel dheerayaala ayaa ka fikiri doona oo waxay keeni doonaan cayaaryahankii ayaga u dhigma, khaasatan nidaamka uu wato Amorim, nidaamkaas oo ah in saddex dambe, afar dhexda iyo saddex hore. Nidaamkaas ayuu wataa. Nidaamkaasna waa shax ay rabto kooxda sanadkan inay wax ku keento, waana nidaam ku dhisan difaac oo weerar celin keliya ayay rabaan inay wax ku qaadaan. Marka yay aadi doonaan? Adiga maxay kula tahay? Benjamin Sesko mayaa u fiican Manchester United mase waxaa u fiican Ollie Watkins ayaa u fiican? Ani ahaan waxay ila tahay, da'da haddaan la fiirinayn, Ollie Watkinson ayaa u fiican Manchester United xilligan oo dhibaatada ay ku jirto, la raba cayaartooy wax dhaliya ka soo saara. Cayaaryahanka kale oo Rasmus Højlundna waxaan qabaa haddii fursad la siiyo oo kubada la siiyo inuu orodkiisa, xooggiisa, kubad celintiisa aad ay u fiican tahay. Marka waxaan qabaa nin aad u dheereeyan waaya inuu gool dhalin oo samey karo ayaan qabaa, oo dib usoo naqi karo. Cayaaryahankan kale Zirkzee, runtii waxaan qabaa Zirkzee inuu yahay cayaaryahan aad u fiican, aad iyo aad u farsamo badan. Waxaan qabaa hadduu Manchester United sii joogo, ay cayaaryahanada dhexda ka dheelan ay fahmaan, number 9aad ahaan inuu u dheeli karo, aad iyo aad u farsamo badan, aad iyo aad u fiican yahay. Marka waxaan isleeyahay Benjamin Sesko may aadi doonaan mase waxay aadi doonaan Ollie Watkins? Ani waxaan isleeyahay Ollie Watkins ayaa u fiican. Adiguse maxay kula tahay? Kee ayaa u fiican Manchester United? Ollie ma u fiican mase Benjamin Sesko? Fikradaada kasoo dhiib.